بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu ka warrami doonaa dhaqan ka mida dhaqamada adduunyada lagaga dhaqmo ama diin ka mida diimaha adduunyada ay dadku ku haystaan, weliba dad aad u tiro badan, oo aanu arkay inay muhiim tahay inaanu uga yaraan aynu waxoogaa macluumaad ah aynu ka haysanno ama fikrad aynu ka haysanno dadkaasi maxay rumaysan yihiin, ictiqaadkooduna waa maxay, maadaama aynu hayno risaaladii ugu dambaysay ee loo soo dhiibay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa waajib inagu ah markaa in aynu gaadhsiino dadka aan haysanin diintan si ay markaa u liibaanaan. Dadka marka aan diintan haysanin ee nasiib darra ay hayso ee ay tahay ama ay waajib ku tahay in ay raacaan diinta xaqa, waxaa ka mid ah diinta Hinduuska dadka haysta. Hinduusku waa dad intooda badan deggan waddankan Hindiya iyo waddamada kale jaarka la ah, Nibaal iyo wixii la halmaala. Dad aada u tiro badanna way haystaan diinta tan, oo waa diinta saddexaad ee ugu tirada badan leh. Dadkani waxay rumaysan yihiin malaayiin ilaahyo ayay rumaysan yihiin, walciyaadu billaah, oo lagu qiyaaso marka la tiriyo 330 milyan oo ilaah, walciyaadu billaah. Walow ay jiraan culummada Hinduuska qaar ka mida oo dhahaya ilaahyadaa faraha badan inay dadka Hinduuska ahi ay rumeeyaan ma ahee, waa inay rumeeyaan ilaah keli ah oo monotheism waxa la dhahdaa ama diinta waxdaaniyadda ama tawxiidka ay dadka ugu yeedhaan qaar ka mid ahi. Diintani waa diin wathaniyadeed, waa diin sanamyo dadku ay caabudaan oo qaraabin loo dhigo waxyaalo loogu dhowaanayo sanamyadaas. Waxayna rumaysan yihiin in wax kastaba ama shay kastoo dabeecaddan ama dhulkan jooga uu yahay isagu ilaah, xitaa nafahoodu inay iyagu ilaahya yihiin bay isu yaqaanaan, walciyaadu billah. Waana diin qadiimiya, aathaartooda iyo maraadkooda iyo saameyntooduna ay ballaadhan tahay. Waxaa la dhahaa muddo laga joogo iminka 4000 oo sannadood ayaa raadadkoodu ay muujinayaan in diimahan lagaga dhaqmi jiray waddanka Hindiya. Diimahani waxay leedahiin kutubo aad u fara badan oo aynu kala qaadi karno laba nooc. Nooc laaynu odhan karno waa kutubta la dhahdo shuutiga. Shuutiga waxa weeye waa waxyaalaha ay iyagu dhahaan waa wax la maqlay ama la fahmay ama waxyi wax u eg oo kale. Waxaa kaloo jira kutub iyagana la dhaho smiritsi ama smitrisi, kuwaasna waa kutubo iyaguna la maqlay oo la iska soo dhexdhexlay oo la xifdiyey, laakiin ayagu aan waxyi ahayn siday sheegtaan ay yihiin wax maan maydha bani aadamka ay sameeyeen ama ay qoreen. Labada kategoriya waaweyn baanu kala qaadi karnaa. Labadaas haddaba iyaguna waxay u sii kala baxayaan, gaar ahaan kuwa shutiga aynu bixinay ama iyagu ay u bixiyeen baan u jeedaa, ee aynu nidhi waxa weeye waa wax la maqlo waxyi waxyi iyo wax la mid ah ay ugu yeedheen. Kuwaasi waxay u kala baxaan laba qaybood iyaguna sii waaweyn, kutubo aad u fara badana. Waxaa ugu muhiimsan kutubta la dhahdo Vedaska. Veda waa kelmad macnaheedu ay noqonaysa xikmad iyo aqoon. Afar kitaab baana ugu muhiimsan Vedaha. Waa kitaabka Rig Veda, Sam Veda iyo Atharva Veda iyo Yajurva Veda. Waa afartaa kitaab oo saddexda Rig Veda iyo Sam Veda iyo Yajur Veda, saddexdaasi aad bay u qadiimisan yihiin bay dhahaan, oo kitaabkan la dhahdo Atharva Veda mar dambe ayuu yimi. Markaa veedayaashu waa afarta, waana kutubta ugu saxiixsan ayaga agtooda. Waxaa kaloo jira Upanishad kuwa la dhaho, oo iyagana macnaheedu kelmaddan Upanishad waxa weeye fadhiiso, hoos fadhiiso. Macallinku marka uu la hadlayo ardayda muxuu dhahaa? Fadhiista. Saasoo kale weeyaan, oo waa lagu aamusinayay, u fadhiiso weeye. Kutubta noocana 200 oo kitaab bay ka kooban yihiin bay dhahaan, oo waxa ugu muhiimsan 10 kitaab marka lasoo ururiyo. Marka waa kutubo furan oo aada u fara badan oo 200 iyo kitaab ah, subxaan Allah, ama wax ka badanba. Kuwaasi waa kuwa shuutiga aynu nidhi oo ah ayagu siday sheegeen waa wax waxyi ama ay cid kale ka keeneen.
Waxaa kaloo jirta kutub kale oo Smriti aynu ugu magacawnay ama iyagaa ugu magacaabee, oo aynu nidhi waxa weeye wax la maqlo la xifdiyey oo aan waxyi ahayn iyaga agtooda. Kuwaasna waa kutub aad u fara badan. Waxaana ka mid a kutubta la dhahdo Buraanada, oo Buraanada laftigooda waxaa ugu sii caansan kitaabka la dhahdo Bhavishya Purana, oo ka hadla taariikhda iyo khalqiga iyo koonka iyo sidii loo abuuray iyo wixii la midkaa, iyo waxoogaa sugaan ahina ay la socoto. Intaa haddii aynu kaga nimaadno kutubta ay rumaysan yihiin Hinduusku, aynu bal haddaba usoo dhaadhacno ictiqaadkooda rasmiga ahi waa maxay diinta tani. Guud ahaan diintan Hinduusku ma laha wax dallad ama meel ay isugu yimaadaan ama wax ka dhexeeya ma jirto ayaynu odhan karnaa, sababtoo ah waa diin furan oo ay ku dhex jiraan kuwo rumaysan ilaahyo aad u fara badan, kuwo rumaysan ilaah keliya iyo kuwo mulxidiin aan ilaahba rumaysnayn. Marka waxay aada isugu dhex jira oo ay yar tahay waxa isku haya ama dallad isu keenta aanay jirinba. Waxaa jira sidoo kale ay rumaysan yihiin Hinduusku ama qolooyinka loo yaqaano Brahamooyinka, waxay rumaysan yihiin ilaah saddex nooc ah. Sida Kiristanka ama Saliibiyiintuba ay u rumaysan yihiin Trinitiga ayay iyaguna u rumaysan yihiin, oo waxay ugu yeedhaan ilaaha markaa saddexda nooc u kala baxaya, saddexoolaha ah, saddex ilaahoo isku hal ah. Oo waxaa la dhahdaa bay dhaheen midi waa Brahama oo ah ilaaha jooga ama nool, iyo mid la dhahdo Vishnu oo ah ilaaha markaa wax ilaaliya ama waardiyeeya, iyo mid la dhaho Shiva oo ah isaguna ka wax halaaga. Subxaan Allah. Marka saddexdaas waxay dhahaan ciddii caabudda mid ka mid ahi wuu wada caabuday inta kale oo dhan. Diintaasna waxaynu tilmaamnay in ilaahyo fara badan ay jiraan, laakiin haddana qolo sidan ku doodaysaa ka mid ah ayagana. Waana meesha laga soo dhiraandhiriyo ama laga keenay diintan Saliibiyiintu ay ka keeneen xaggee Trinitiga ama Taaluudka ama saddexoolaha waa meesha laga keenay, sababtoo ah dee diinta Masiixiyaddu waxaa ka horreysay diintan Hinduuska, oo waxaynu nidhi 4000 oo sannadood xilli laga joogo ayay dadkoodu waxa kan ay rumaysnaayeen ama qoraaladoodu laga soo xigtaa. Marka diinta dee Masiixiyadda way ka horreysay, subxaana Allah. Waana meesha ay ka keeneen fikraddan Taaluudka ama Trinitiga ama Trinigheedka ama saddexoolaha, ilaaha saddexoolaha waa meeshay ka keeneen Kiristanku, walciyaadu billah. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrintaas Qur-aanku ku sheegay inay ictiqaadkooda Masiixiyiintu ay meelo kale ka keeneen oo ay cid kale ku dayanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaalat alyahuudu Cusayrun bnullah, Cusayr bnullah. Yahuuddii waxay tidhi Cusayr baa ah wiilkii Ilaahay uu dhalay, walciyaadu billah. Wa qaalat annasaara almasiixu bnullah. Nasaaradiina waxay dhaheen, ama Masiixiyiinta ama Kiristanka iyagina waxay dhaheen Ciise Masiix baa isaguna ah wiilkii Ilaahay uu dhalay. Ilaahay wuxuu idhi: daalika qowluhum biafwaahihim, taasi waa hadalkooda ay afkooda ka leeyihiin. Yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu, waxay ku dayanayaan gaalada hadalkoodii. Qaatalahum Allah annaa yuufakuun. Alla hadlaayo kuwaase goormay ka fuqayaan hadda ictiqaadkan baatilka ah ee qaldan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay ku dayanayaan gaalo ka horraysa. Gaalada hadda ka horraysee kale waayo waa iyaga unde, waa kuwan aynu ka warramayno ee Brahamada ee saddexda ilaah sheegtay waa kuwan. Waana meesha Masiixiyiintu ay ka keeneen fikraddan Taaluudka ama Trinitigas, saddexoolaha, walciyaadu billah. Sidoo kale waxaa cad adkaynaya xitaa inay fikraddan Saliibiyiintu ay halkan ka keeneen, waxaa caddaynaya waxaa jira Hinduusku waxay aaminsan yihiin ilaah la dhahdo Krishna. Krishnahaasina waxay dhaheen waa ilaahayo jidh bini aadan soo qaatayoo dhulka yimi. Subxaan Allah, waa sida Saliibiyiintu ay ka rumaysan yihiin Nebi Ciise calayhi salaam inuu yimi isagoo dhulka uu yimi Nebi Ciise isagoo ilaah ah. Mana jirto, Ilaahay wuu ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Walidalik baa Sheikhii Maxamed Abu Zahra raximahullah wuxuu dhahay nimankaasi waa inay dib ugu noqdaan Masiixiyiintu diintooda asalkoodu meeshay ka timi, subxaan Allah, leannahu meeshay ka timi waa halkan, Taaluudkii halkan ay ka keeneen, Ilaahay jidhka bini aadanka soo qaadanaya, walciyaadu billaah, halkanay tanna ka keeneen, subxaana Allah, walciyaadu billah. Ilaahay baanu ka magan galnay markaa fitnada ay gaaladaasi rumaysan yihiin. Hinduuska waxaynu nidhi waa dadka noocaasa. Waxaa kaloo rumaysan yihiin dabaqado kala duwan ama leefallo inay dadku ka kooban yihiin.
Dabaqad saraa jirta, mid ku xigtaa jirta, mid kasii hoosaysaa jirta, iyo mid andhar ah ama ka ugu hoosaysay ta ugu liidata ah, walciyaadu billaah. Oo dadkii dabaqaadkaasay ka dhigeen. Dabaqadda ugu sarraysa waxay dhaheen waxa la dhahdaa Brahama. Waa dabaqadda iyadu ay dhaheen siday sheegteen weeye waxa laga abuuray afka, ama Ilaahay afkiisuu ka abuuray, walciyaadu billaah. Ilaahay bay ka been abuurteen kuwaasi. Waxayna dhaheen dabaqadda waxaa ka mid a dadka macalimiintaaba iyo kahanada, dadka wadaadada ah iyo qaadiyada ama lowga iyo wixii la midka, yacni looyarka iyo maxkamadda dadka ka shaqeeyay, dadkaasaa ah Brahama. Waana dad markaa aabihii qofku wuxuu yahayba inta badan Hinduusku ay noqdaano. Dee levelka hadduu yahay isaguna wuxuu noqonayaa qaadi ama wuxuu noqonayaa dhakhtar ama macallin ama Kaahin buu noqonaya. Waana dabaqada ugu sarraysa ee ayagoo ah kuwa la quudiye, lacagta la siiyo, qaraabiinta iyo wax walba la siiyo, subxana Allah, ee loo adeego. Dabaqada labaad ee kusoo xigtaa waa dabaqada la dhahdo Kashtar. Kashtartan iyaguna waxay rumaysan yihiin in iyagana laga abuuray gacmaha, waa qaybta gacmaha laga abuuray. Iyaguna waa kuwa waxbartay ardayda ah ee sidoo kalena qaraabiinta iyo waxa wax loogu dhowaado sanamyada keena iyo hubkana qaatee dagaalama askarta noqda. Kuwaasna Kashtar bay dhahdana, waa dabaqada labaad. Dabaqad saddexaad baa jirta oo Raysh la dhaho. Dabaqadanna waxay dhaheen waxaa laga abuuray bawdada, halkaa fakhdiga laga abuuray, walciyaadu billaah. Iyaguna waa dadka bay dhaheen orda ee ganacsatada ah, baacmushtarka, beeralayda, iyaguna shaqaysta ee markaa lacagtii waxay helaan kiniisadii ama macabadkii ama meeshii wax lagu ururinaya keenaya. Dabaqad baa jirta ugu hoosayso, iyaga lugaha laga sameeyey, subxaan Allah. Kuwa lugaha laga sameeyey waa iyagu waxa weeye waa zunuujta ama waa dadka yaro madow ee asal ahaan Hindiya dadkii asal ahaan u dhashay ah. Kuwaas iyaguna waxay dhaheen waa dad liita, dabaqada ugu liidata weeye, oo ka shaqaynaya un ayagu camalkooda iyo adeegooda uu yahay inay u shaqeeyaan dabaqadaha kale ka sarreeya. Gaar ahaanna shaqada ugu badan ay qabtaan waxa weeye inay suuliyada qodaan iyo inay qabriyada qodaan iyo shaqooyinka ay kuwa kale ka faanaan inay u adeegaan. Marka waxyaalo badan baa jiro dee dabaqooyinkaasi ay ku kala duwan yihiin, inaanay kala guursanaynin, in aan cidina yacni waxisisiinaynin. Dabaqa sare qofka ka mid ah waa mamnuuc inuu gaajoodo. Fikrado noocaas ah oo shaydaannimo ah oo aada u tiro badan bay rumaysan yihiin. Waxay kaloo Hinduusku rumaysan yihiin waxaan la dhaho fikraddan tanaasukh il arwaax, inay ruuxdii ay tanaasukh samaynayso oo naftii markay ruuxii ka baxdo qofkiibay waxay leeyihiin qof kale ayay gelaysaa. Hadday ruuxdaasi ahayd ruux qaladaad badan gashay ama dembiye gashayna, waxay qabanaysaa ama cadaabtay qabanaysaa ama ruux kale oo ay ah bay gelaysaa, walciyaadu billah, ama doofaar wax kale isu bedelaysa. Oo waxay rumaysan yihiin inay ruuxdu tahay azali oo aanay dhimanayninba, walciyaadu billah. Haddii ruuxdu ay wanaagsanayd oo aada u fiicnaydna, Ilaahay bay xaggiisa qabanaysaa bay dhaheen. Haddii kalena dee xayawaanada yaryar iyo xasharaadka iyo cayayaanka mid ka mida bay gelaysaa bay dhaheen. Subxaana Allah, Ilaahay baanu ka magan galnay fitnada ay wadaan gaaladaasi. Waxay kaloo ay aada u qadisaan oo ay aada u waaweyneeyaan lo'da, oo way caabudaan lo'da. Oo waxaa gaaladani ay rumaysan yihiin in wax kastaaba Ilaah yahay baynu nidhi. Marka waxyaalaha aadka loo qadiso ama la weyneeyo waxaa ka mida lo'da, daanyeerada iyo xayawaanada badankooda. Mana cunaan hilibkooda, bal inay cunaan iska dhaafe, waxay u sameeyaan xaflado iyo munaasabadoo loogu dabaaldego. Oo marka lo'daasi ama sacaas ama dibigaasi uu dhintana, xaflad baa loo sameeyayo, qaab maharajaan ah baa lagu aasaa, walciyaadu billaah. Marka dadkaasi waa dadka noocaas u dhaqma ee diinta wathaniyadda ah ama sanamyada iyo balaayada la caabudayo rumaysan. Diinta noocaas ah ee sidaas ee u fara badan ee nidhi ilaahyada noocaasay rumaysan yihiin ee wathaniyadda ah, waxaa haddana laga helay sifooyin tilmaamaya inay diintani laga yaabo asalkeedii in ay dhici karto in ay laga soo xigtay warar laga yaabo inay ka yimaadeen xagga Ilaahay, sababtoo ah sifooyinkii Ilaahay qayb ka mid ah ayaa kutubtooda ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran saam raad ama waxyaalo raad ah oo sheegaya inuu Nebi Maxamed uu yahay nebigii Ilaahay uu soo dirayay subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala arrintan isagoo ka warramaya ummad kasta oo ka mid ah ummadihii ku noolaa adduunyada Nebi Maxamed ka hor inuu rasuul iyo nin diga ama qof diga ah u diray. Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacala suuratu Faatir: wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad ma jirto, haddayba jirto ummaddaasi waxaan u dirnay buu yidhi Alle subxaana wa tacaala cid u digta ayaan u dirnay. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi fii suurati Aracdi: walikulli qowmin haad. Ummad kasta ama qoom kasta oo dhulkan yimi waxaan u dirnay mid hanuuniya oo hanuunka ugu yeedha. Alle subxaana wa tacaala waxaa kaloo uu ku leeyahay suuratu Yunus: walikulli ummatin rasuul. Ummad kastaba rasuul baan u dirnay ama farriinside, mida xaggayga farriin ka sida baan u diray buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala wuu si balballaadhiyo aayadda ku soo aroortay suurat Annaxli ee aayadda 36aad wuxuu ku yidhi isagoo si baahsan uga hadlaya: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuul. Ummad kasta xaqiiqadu waxay tahay inaan u dirnay rasuul buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, oo an icbudu Allaha wajtanibu taaquut, oo rasuulku uu farayo maxay? Inay Ilaahay kelinimo u rumeeyaan ayna ka fogaadaan dawaaqiidka iyo shaydaannimada iyo sanamyada iyo awthaanta ama waxyaalaha Ilaahay hayrkii la caabudo. Subxaana Allah. Marka Ilaahay si waadaxa buu u sheegay inuu ummadihii Nebi Maxamed ka horreeye oo dhan meel kastaba ha joogaane in cid nebi ah ama u digaysa ama hanuunka ugu yeedhaysa inuu u diray. Ciddaasi meesha doonto adduunka ha kaga noolaato, ama Maraykan ha ku noolaato, ama Australia ha ku noolaato, ama Hindiya ha ku noolaato, ama dhulka Soomaalidaba ha ku noolaatee, ama qaaradda Afrika ha ku noolaatee, meel kastoo bani aadam ama noole uu joogay Ilaahay wuxuu u diray cid u digta, cid hanuunka ugu yeedha, nebi ah, rasuul ah buu Alle subxaanah wa tacaala u diray. Nebiyada markaa faraha badan ee Ilaahay uu diray subxaanahu wa tacaala, 25 ka mid ah oo keliya ayaa lagu sheegay Qur'aanka Kariimka magacyadooda, oo ay ka mid yihiin maxay? Nebi Aadam calayhi salaam iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, ay ka mid yihiin Nebi Daa'uud iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq iyo Idriis iyo Isxaaq iyo Ilyaasiin. Waa nebiyada faraha badan, 25 nebi ayaa wadarta guud lagu sheegay magacyadooda Qur'aanka. Marka nebiyadaas kuwo ka mid ah 25-ka magacyadooda lagu sheegay, kuwo ka mid a waxaynu haynaa tafaasiir badan oo noloshooda ka mid a ama dhacidooyin badan oo dhacay xilliga ay noolaayeen, sida Nebi Muuse iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise iyo Nebi Moxamedba sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantood waxaynu haynaa waxoogaa ama tafaasiir iyo macluumaad badan baynu ka haynaa noloshoodii iyo siiradoodii iyo dhaqankoodii. Waxaa kaloo jirta magacyo nebi oo lagu sheegay kitaabka Qur'aanka magacyadoodii, laakiin aynaan haynin tafaasiir iyo macluumaad badan oo ku saabsiisan, sida Nebi Ilyaasin, sida Alyasac, sida Dulkifli. Waa rasuullo waana nebiyo, laakiin dee ma hayno macluumaad fara badan oo ayaga ku saabsiisan ama ciddii loo diray ama taariikhdoodii iyo ciddii loo diray markaa warkoodii iyo tafaasiirsan ma hayno. Marka Alle subxaana wa tacaala isagoo arrintaa ka warramaya muxuu yidhi? Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Rasuulki Ilaahayo, waxaa ka mid a rusushii kuwa aanu kaaga warramnay oo tafaasiir badan lagaa siiyey iyo kuwa aan lagaagaba warraminba oo midh tafaasiiraba aan lagaa siinin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, sida Imaamu Axmed Ibnu Xanbal uu musnadkiisa ku soo saaray iyo kitaabka Mishkaat Almasaabiix, axaadiiskii Abudar Alghafaari nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiinaya: Rasuulka Ilaahay oo mise nebi ayaa dhulka yimi? Muxuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu idhi 124,000 oo nebi baa dhulka yimi, oo 315 ka mid ah nebiyadaasi ay yihiin rasuul, yacni shareeco cusub ay la yimaadeen. Marka halkaa waxay nooga caddaatay in markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiye fara badan uu diray, una diray dhammaan qoomamkii ku noolaa adduunyada. Nebiyada markaa la diray, nebi kasta waxaa loo diray qoomkiisa, waxaana la diray xilli gaara oo cayiman, waxaana loo diray meel gaar ah oo cayiman baa loo diray. Tusaale ahaan, Nebi Luut calayhi salaam yaa loo diray? Waxaa loo diray qowmu Luut oo keliya.
Nebi Ibraahim qowmu Ibraahim baa loo diray. Nebi Nuux qowmu Nuux baa loo diray. Nebi Muuse reer Bani Israa'iil baa loo diray. Nebi Ciise calayhi salaam reer Bani Israa'iil baa loo diray. Wa rasuulan ilaa Bani Israa'iil, iyo rasuul loo diray reer Bani Israa'iil. Subxaan Allah. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maadaama uu yahay khaatamu alambiyaai waalmursaliin, nebigii lagu khatimee ugu dambeeyey nebiyada oo dhan, maadaama uu yahay, waxa Ilaahay uu diray subxaanahu wa tacaala dhammaan bashariyadda oo dhan iyo dhammaan caalamka waxa ku nool oo dhan. Subxaana Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa waxyaalaha khusuusiyaadkiisa markuu ka warramayay, nebiyada kale waxaa loo diray ayaga qowmamkooda loo diray, laakiin aniga waxaa lay diray buu yidhi dhammaan basharkao dhan baa lay diray. Arrintaana Ilaahay wuu ka marakacayo, waa kan kulaba fii suurati Saba: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Rasuulka Ilaahayo, waxaan ku dirnay adiga kaafatan linnaas, dhammaan dadkao dhan baa lagu diray, xaal aad tahay bashiiran wa nadiira, mid u bushaarinaya mu'miniintii una digaya gaaladii. Adigoo markaa shaqadaadu ay tahay bushaarayn iyo digid ayaa lagu diro, lagu diray markaa oo aad rasuul u tahay ama fariinta aad u sidaa dhammaan bashariyadda oo dhan. Alle subxaanahu wa tacaala waxaa kale uu Qur-aankiisa ku yidhi, gaar ahaan suuradda 21aad ee suurat Alambiyaa, aayadda 107aad: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuu dirnay oo keliya, rasuulka Ilaahayow, inaad tahay naxariis iyo raxmad aad u tahay caalamiinta dhammaantood. Subxaana Allah. Ilaahay markaa raxmad iyo naxariis buu u diray caalamiinta oo dhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa nebiyada kale muxuu kaga duwan yahay? Isaga wuxuu kaga duwan yahay waxaa loo diray basharka oo dhan. Marka dadka diinta Hinduuska haysta waxaa waajib ku ah inay raacaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwa haysta Kristanku waa inay raacaan Nebi Maxamed. Kuwa Yahuudda haysta waa inay raacaan. Kuwa haysta diimaha kale ama aan haysaninba diime, mulxidiinta ama atiiska sheegtay, iyagana waxaa waajib ku ah inay raacaan rasuulkii ugu dambeeyey Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala caalamiinta oo dhan. Waayi, marka aynu nidhaahno mowqifka aynu taagannahay, markaynu nahay muslimiin aynu taagannahay mowqifka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadkao dhan u diray rasuulkan ummiga ah ee Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda gaalkii kale Hinduuska ahaa wuxuu ku leeyahy: anigu Qur-aankaaga maba rumaysniba. Subxaana Allah. Mana rumaysni Nebi Maxamed buu ku leeyahy. Subxaana Allah. Maxaad ugu jawaabi? Ilaahay baa markaa ku siiye wasiilad iyo dariiq aad ugu yeedhid iyo jid aad ugu yeedhid buu ku siiye, hubkii aad ugu yeedhaysidna wuu ku siiyey. Subxaana Allah. Ilaahay wuxuu baaqi ka dhigay ucbuduunii, yacni ucbudu Allaha wajtanibu taaquut. Kelmaddii maxay ahayd rususha loo soo diray? Inay Ilaahay dadku ay caabudaan, dawaaqiidka iyo xumaantana ay ka fogaadaan, iyo shaydaannimada iyo sanamyada iyo wathaniyada iyo wixii gaalnimo ah inay dadku ka fogaadaan. Labadaa fariimood ayaa rasuul kastaba loo soo diray. Subxaana Allah. Labadii fariimood Ilaahay haddaba wuxuu baaqi ku yeelay dhammaan diimaha oo dhan, ayagoo hadda ku dhaqmaya shaydaannimadii iyo falalkii xumaa oo Ilaahay keyrkii caabudaya, ayaa haddana waxa Ilaahay kutubtooda uu ku qoray ama uu baaqi ku yeelay, haddii lagaba yaabo inay ka yimaadeen xagga samada oo ay samaawi yihiin sida kutubta Yahuudda iyo de Masiixiyiinta, laga yaabo inay yihiin kutubo ka timi xagga Ilaahay laakiin la bedelo, la xarifay, weli waxa baaqi Ilaahay uu kusii dhigay maxay? Waxyaalihii caddaysimaha ama xujooyinka ku noqonayay gaaladaas ee hadhow tole markay qiyaamaha yimaadaan Ilaahay uu ku odhanayay inaan keli ahay oo Ilaah kaloo i weheliya aanu jirin, sawtan kitaabkaaga ku qoran walow haba xarifnaade. Sidoo kale Ilaahay uu ku leeyahay kitaabkaagu haba xarifnaade, sawkan ina nebi cusub aan soo diro Maxamed la dhaho, khaatamul ambiyaai waalmursaliin uu yahay, aan weli kutubtaada ay ku qoran tahay. Xujadaas markaa dadka muslimiinta Ilaahay wuu siiyey. Subxaan Allah. Waxaana ka mid ah dadka Hinduuska diinta ay haystaan in ay labadaa shay oo ah masterka ama meesha ay diintao dhan ay u noqoto in Ilaahay kelinimo loo rumeeyo, Nebi Maxamedna in la rumeeyo, de waa meesha diinta Islaamka laga soo galo. Labadii haddaba diintii Hinduuska ee balaayada aamisneed haddana Ilaahay waa ku qoray. Subxaana Allah. Ilaahay xikmad iyo khibrad uu markaa uu ka leeyahay iyo cilmigiisa, oo inuu Ilaahay keli yahay kutubtooda way ku caddahay. Subxaana Allah. Haddaba waa kuwaynu nidhi malaayiin iyo malaayiin Ilaah bay rumaysan yihiin, dhegna uma jalaqsinayaan marka inay hal Ilaahoo keliya ay rumaysan yihiin. Haddana kutubtoodii bay ku qorantay inay Ilaahay kelinimo rumeeyaan. Waxaa ku soo arooray kutubtooda kitaabka la dhahdo Upanishad, Gaar ahaan cutubka lixaad, faqradda labaad, Ekam Evaditiyam. Ekam Evaditiyam markii aynu turjubno waxay noqonaysaa Ilaahay waa keli, cid lamaanaysana ma jirto. Subxaan Allah. Waxaa kaloo kitaabkaa ku soo arooray Upanishadkaas, cutubka lixaad, faqradda labaad yadana, Ilaahay ma laha buu yidhi waalid, yacnii cid dhashay male, aabbiyo hooyo tona male. Sidoo kalena ubad isagu muu sii dhalin. Subxaan Allah. Sidoo kale waxaa kutubtooda ku soo aroortay, gaar ahaan kitaabka la dhaho Shvetashvatara Upanishad, cutubka lixaad, faqradda sagaalaad, Natasya Pratima Asti. Ilaahay subxaana wa tacaala bay uga jeedaan cid u dhigantaa ma jirto, cid u dhigantaa ma jirto. Natasya Pratima Asti, isaga cid la mida ma jirto. Sidoo kale waxaa ku soo aroor kutubtooda, gaaraan kitaabka Atharva Veda la dhahdo, cutubka 20aad, faqradda 58aad, Dev Maha Ozi, oo macnaheedu ay noqonaysa Ilaahay aad buu weyn ama Allahu akbar oo kale. Dabcan sifooyinka aynu soo sheegnay afarta ah, waxay afartaa sifoba ay ku soo arooreen Suurat Alikhlaas, suuradda 112aad ee ictiqaadka qofka muslimka ahiba uu ku jiro. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Qul huwa Allahu axad. Rasuulka Ilaahay waxaad tidhaahdaa maxay? Huwa Allahu axad, Ilaahay isagu waa keli, waa kow. Allahu samad, Ilaahay waxa weeye ka dadkoo dhan ama uunkoo dhan ay ku tiirsadaan, isagoo aan cid ku tiirsanin, ee sayidka ahee deeqtoon waa Ilaahay subxaana wa tacala. Assamad, ummadoo dhan baa ku tiirsan oo cogsanaysa Ilaahay subxaana wa tacala, laakiin isagu cid uu cogsada male, waana sayidu deeqtoon. Waa kow ama waa laba baynu nidhi, waa sifadii labaad. Sidoo kale muxuu yidhi Alle subxaana wa tacala? Lam yalid walam yuulad, mana dhalin, waxna ma dhalin isagu, cidina may dhalin isagoo aabbiyo hooyana male, isaguna ubad male. Subxaana Allah. Walam yakun lahu kufuwan axad. Sidoo kalena Alle subxaana wa tacaala cid kuf la ahi ma jirto buu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Afartaa sifoba ee markaa oo ah ictiqaadka ruuxa mu'minka ah ayuu Alle subxaana wa tacaala ku soo koobay Suurat Alikhlaas. Sifooyinkii aynu tilmaamnay ee aynu nidhi kutubtooda ayaa laga soo helay, ayaguna waxay sheegayaan afartaa sifee Suurat Alikhlaas ku soo arooray iyo sifooyinkii aan idiin sheegaya Allah ahaa, Ilaahay waa keli oo cidina lama lamaana, ee aynu lahayn Ilaahay waalid male, ubatoona male, ee ay lahaayeen Ilaahay cid u dhigantaana ma jirto, waanu weyn yahay, iyo sifooyinka Suurat Alikhlaas kusoo arooray bal isbarbardhig, waxaad moodaa exactly inay isleeyihiin. Waxaa haddaba la yaab leh gaalkii markii Hinduuska ahaa wuxuu caabudayaa 330 milyan oo ilaah. Kutubtoodana waxaa ku qoran war Ilaahay kelinimo u rumeeya, cid la mid ah Ilaahay ma jirto ama cid u dhigantaa ma jirto. Waa kaafiyo kala dheeri iyo wax lala yaabo. Halkaa waxaynu ku caddaynay markaa in ay waajib ku tahay gaaladaas Hinduusku inay rumeeyaan Ilaahay subxaana wa tacala, una rumeeyaan kelinimo. Innagana haddaynu nahay muslimiin, waxa waajib inuga ah inaynu adeegsanno markaa dariiqadan iyo wasiiladan si aynu u gaadhsiino dadka markaa diimaha kala haysta, dee aadkii aadka u tirada badan ee aanu nidhi waa diinta saddexaad adduunkaba ugu weyn. Waayi, haddii aynu ka nimaadno shahaadadii qaybtii koowaad oo ahayd laa ilaaha ila Allah, intaa haddii aynu ka nimaadno, aynu nidhi kutubtooda laa ilaaha ila Allah sifooyinkii ay yeelanaysay waa ku soo arooreen, Muxameduna rasuulullahina ma ku soo aroortay? Bal haddaba dhegayso diraasadan la sameeyey. Magaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sifooyinkiisu waxay ku soo arooreen kutubta Hinduuska. Subxaana Allah. Gaar ahaan kitaabka la dhaho Bhavishya Purana ayaa wuxuu leeyahay nin ajnebi ah, waa qaabka af Soomaali ahaan markii aan af Soomaaliyeynay qaabka u dhigmaysa waa sidan: nin ajnebi ah, yacni Malaysia ayuu odhanayaa, a Malaysia belonging to a foreign country, yacni qof Maleesha ah. Malaysia baa marka luuqadooda ay ku noqonaysa, oo macnaheedu ay noqonayso qof ajnebi ka ah waddanka Hindiya oo ku hadlaya luuqad ajnebi ah ayaa imanaya, ayay dhaheen. Waxa uu wataa saxaabo kana imanaya saxaraha, magiciisuna wuxuu noqonayaa Muxamed. Subxaana Allah. Magiciisu wuxuu noqonayaa Muxamed ayaa wuxuu ku qoran tahay kitaabka Bhavishya Purana. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa. Magac yaa kaloo Maxamed la dhahaa oo aan ahayn Nebi Maxamed? Magaciisuna wuxuu noqonayaa markaa Muxamed. Raja Bhoj ninka la dhaho wuxuu ku odhanayaa markaa: nuurka dadkow, Waxaanu yacni degan yahay isagu dhulka Carabta ayay dhaheen. Waxa uu la dagaalamayaa isagu iyo ciidankiisuba shaydaanka, isaguna waa ka laga ilaaliyey cadowga. Intaasi waxa weeye waa faqraddii kusoo aroortay kitaabka Bhavishya Purana, gaar ahaan cutubyo kala duduwan bay leeyihiin, shloka 5 to 8, yacni shlookada shanaad ilaa lixaad. Waa qaabkay markaa Hinduusku ay wax u tirsadaan. Calaa kulli xaal, inta aynu turjumnay bal aynu dib ugu noqon. Waxay dhaheen marka koowaad nin ajnebi ah oo luuqad ajnebiya ku hadlaya ayaa imanaya. Waxa uu wataa ninkaasi saxaabo. Markaa bal u fiirsada sifooyinkay sheegayaan. Wuxuuna ka imanayaa dhulka saxaraha, magaciisuna wuxuu noqonayaa Maxamed. Afartaa bal sifo u fiirsada. Kow, waxay dhaheen waa Maleja oo waa qof yacni ajnebi ka ah waddanka Hindiya. Dee Nebi Maxamed nin Caraba buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka loo eego Hindida, dee wuxuu noqonayaa ajnebi buu ka noqonaya ama qof shisheeyuu ka noqonaya. Taas sifadaasi way dhan tahay. Ta labaad waxay dhaheen luuqad ajnebi ahna wuu ka hadlaya. Dee Nebi Maxamed luuqadda afka Hindiga iyo ama Urduga ama waxaanay ku hadlaan miyuu ku hadli jira? Waa maya. Marka saddexaad waxay dhaheen wuxuu wadanayaa saxaabo. Dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu watay saxaabo fara badan. Waxaa kaloo ay dhaheen magaciisu wuxuu noqonayaa Moxamed. Dee Nebi Maxamed ba weye, waa magaciisu waa Moxamed. Raja Bohoj ninka la dhaho, Raja Bohoj waayo waxa weeye boqorradii ka telin jiray dalka Hindiya ayaa sida waagii hore loo odhan jiray kuwa ka taliya Masar Fircoon loo odhan jiray, kuwa ka taliya Romaanka loo odhan jiray Qaysar, kuwa ka taliya Farisiyiinta loo odhan jiray Kisra, kuwa ka taliya Xabashida loo odhan jiray Najaashi. Nin magicii maaha, waa title iyo laqab ciddii markaa boqor ka noqota meesha la siin jiray. Marka ninkana waa nin boqor meesha ka noqday oo aan la garanayn exactly cidda uu yahay. Ninkaasi wuxuu odhanayaa nuurka dadkow, nuurka dadkow buu leeyahay ninkaasi, oo ugu yeedhaya markaa nebiga ama ciddii la socota. Subxaan Allah. Waxaanuu degan yahay dhulka Carabta. Waayo haddaba cidda degan dhulka Carabta ee aan Nebi Maxamed ahayn ee saxaabada leh ee magaciisuna Moxamed uu yahay? Subxaan Allah. Wuxuuna la dagaalamayaa isagu shaydaanka ayay dhaheen, waana la ilaalinayaa isaga. Waxaa laga ilaalinayaa shaydaanka. Maxaa looga jeedaa shaydaanka? Dee shaydaanku waa gaaladii, gaar ahaanna dagaalkii Beder Ibliis lacnadi dushiisa ha fuusha waa kii ku jiraba safkii gaalada dee ku jira la dagaalamaya Nebi Maxamed. Kitaabkaas faqraddaa ku jirta waxay si toosa u qeexaysaa in Nebi Maxamed sifooyinkiisii laga helay markii la diraaseeyey kutubta Hinduuska. Weliba isla kitaabkaasun baynu kusii jirnaa. Waxaa kaloo ay dhaheen, gaar ahaanan ku akhriyo bal tarjamadan afka Carabiga, ina shacba Maleesha qad afsadu alarda alcarab ayay dhaheen. Maleesha waxaanu nidhi waa ninka markaa ajnebi ka ah, ajnebi buu ka yahay waddanka Hindiya. Maleeshiya marka loogu yeedhay kuna hadlaya luuqadda qalaad. Waxay dhaheen markaa ninka Maleeshiya ahee waddanka Hindiya ajnebiga ku ah ama luuqadda qalaad ku hadlaya, dadkiisii ama shacabkiisii waxay fasahaadiyeen dhulkii Carabta oo dhan. Kaana hunaaka shaytaanun cadiim, waxaa jiray shaydaan aad u weyn bay dhaheen. Damarahu Allahu fii waqtin saabiq, oo Ilaahay uu burburiyey waqti ka hor, hadda ka hor ama xilligaa nebigaasi uu soo bixi doono ka hor buu Ilaahay burburiyey shaydaanka. Walaakinahu laana caad min caduwin aqwa, iminka hase ha ahaatee cadow ka xoog badan shaydaankaasaa yimi. Wa sawfa yursalu shaksun yusaxixu masaara shaytaan wa yaquudu alacdaa ila ariiqi almustaqiim. Waxaana la soo dirayaa shakhsi saxa iyo jihada shayaadiintii una hagaya shayaadiintaas maxay jidka toosan ama jidka saxda ee mustaqiimka u hagaya ama ku hanuuninaya. Wa sawfa yakuunu ismuhu Muxamed, magiciisuna wuxuu noqonayaa Muxamed. Subxaana Allah, bal u fiirsada marka, waa cajiib. Haddaynu intaa hore aynu fasirno, maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa shacabka Maleeshiya, yacni ciddii ajnabiga ku ahayd Hindiya oo looga jeedo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shacabkiisu ama cidduu ka dhalanayo dhulkay fasahaadiyeen. Markay fasahaadiyeen oo shaydaan aad u weyn uu ka fasahaadiyey, Ilaahay wuu burburiyey. Maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeedaa asxaabulfiil, waa qolyihii maroodiga ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kusoo duulay Kacbada intaanu dhalanin ka hor? Waxaa kusoo duulay shayaadiintii dee Abraha, ninkii xabashiga ahaa ee doon inuu Kacbada burburiyo. Deetana waxay dhaheen shaydaankaa weyn Ilaahay baa burburiye, kaasi wuu tegey. Laakiin waxa uga dambeeyey shaydaankaasi markuu burburay Shaydaan ka xoog weyn baa yimi oo ah kufaaru Quraysh ayaa timi. Markay kufaaru Quraysh ay yimaadeen ayaa la soo saarayaa nin shaydaankaas ama kufaaru Quraysh ku hagaaya xaggee? Dariiqa saxda ama dariiqa toosan ama jidka saxdaa. Magaciisuna wuxuu noqonayaa Moxamed. Waay, yaquulu Barja Habton, waa nin magicii markaa magaciisu uu adag yahay: "Innahu laysa min aldaruuriyi an tadhaba ilaa ardi Bishasa, fa ana bitiibatika saatadaharuk." Macnaheedu waxa weeye, sida ay ku fasireen culammadii baadhay, gaar ahaan waxaa nuqulkan baadhay ama diraasadan sameeyey Dr Zakir Naik, oo haddaa u baahataan gaar ahaan waxaa ka akhriyi kartaan kitaabkiisan uu u bixiyey Similarity Between Islam and Hinduism, yacni maxaa ka dhexeeya Islaamka iyo Hinduismka, oo uu kusoo bandhigayo maxay nuqulada sheegaya in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raadad badan oo tilmaamaya ay ku qoran tahay kutubtooda. Markaa wuxuu dhahay Doctor Zakir Naik, isagoo markaa fasiraya faqradatan, waxaa looga jeedaa ninka la dhahda Barja Bahton ayaa wuxuu yidhi: uma baahnid inaad tegtid dhulka la dhahdo Bishasa ee fa ana bitiibatika saatadaharuk, yacni anaa ku daahirinaya oo ku hagaajinaya, oo looga jeeda muslimiintu markay yimaadaan dhulka Hindiya, dadka Hinduuga ahi uma baahnaan inay tagaan waddanka la idhaahdo Bishasa. Waa meel malaa laga yaabo inay dadkaasi u xaj tegi jireen, ama waxaa jiri jirtay dadkii diimihii horeyna haystay meelo webiya ahoo aan la odhan jiray malaa ayaan u fahmay anigu, haddii aan si saxa u fahmay, in ay isku soo daahiriyaan oo dembiyada ay iskaga maydhaan, sida bani aadamkuba dee ama dadka muslimiintu ay u yimaadaan xajka oo kale. Marka waxa uu leeyahay: uma baahnidin inaad tegaysaan Bishaasa, halkaa uma baahnidin, laakiin muslimiintu markay yimaadaan baaba idin daahirinaya. Wa kullu kalimatin arsalaha ilaa Barahama tu'akidu calaa ana taabicahu rajulun makhtuun. Waxay dhaheen Ilaahay wuxuu soo diray markaa nin cidda taabacsan ama taageersan ama isaga la socota ay tahay dad gudan, dad isguda oo makhtuun ah. Subxaan Allah. Walaa yalbisu shindi, mana gashanaya markaa maradan shindiga la dhado. Waa wax ay Hindidu markaa dhaqan u lahaan jireen oo dib dheer ama tayl halkan wax dheer bay madaxa ka lulan jireen. Isagu sidan ma samaynaya. Gadhkana wuu la baxayaabay dhaheen. Marka sifooyinkiisa baa la sheegay, gadhkana wuu la baxaya. Sayaakulu min alashyaai almuxaramati calaykum, wuxuu kaloo uu cunayaa waxyaalaha idinka idinka xaaraanaya, sida hilibka waa idinka idinka xaaraana, isaguu cunaya wixii u xalaala oo ah hilibka xayawaanka. Walaakinahu laa yaakulu laxma alkhansiir, laakiin ma cunaayo isagu maxay? Hilibka doofaarka. Sawfa yuxaarabu kula man laa diina lahu, wuxuuna la dagaalamayaa shakhsi kasta oo bilaa diina. Wa yudcaa lidalika muslamaan, waxaana loogu yeedhayaa kuwa musalmaan. Bal u fiirsada markaa, bal nimankaasi waxay akhrinayaan. Musalmaan waayo, waa muslimiinta loogu yeedhaya. Wasayakuunu Allahu alcadiimu raaciyan lihadihi alwasaada baynahu wa bayna annaas. Ilaaha weynina wuu ilaalinayaa buu yidhi isaga iyo waxa u dhexeeya dadkiisaba. Subxaana Allah. Calaa kulli xaal, haddii aynu si fiican u fiirinno, magicii nebigu wuu ku jiraa kow, sifooyin fara badanoo nebigu uu leeyahayna way ku jiraan, waa laba. Marka labaadna waxaa ka mid a sifooyinka aynu soo qadan karna inaanu nebigu cunaynin hilibka doofaarka, sidoo kalena uu gadhka uu la baxaay oo ay muslimiintu isgudayaan, magacooda muna loogu yeedhayo markaa kooxda musalmaan ama muslimiin loogu yeedhayo, ayna ka soo baxayaan dhulka Carabta. Subxaan Allah. Ayna la dagaalamayaan cadow, dad cadow ku ah ayaga oo shayaadiin ah, ayna ka adkaanayaan. Sidoo kalena ay diintiisu gaadhayso dhammaan dunida oo dhan. Markay waddanka Hindiya yimaadaanna uma baahnid inaad tagtaan meeshii Bishaasa la odhan jiray ee ayagaaba idin daahirinay. Waxyaalaha sifooyinkaas oo dhan laga yaabo inay waxyaalo qalad ama waxyaalo sax ay ku jiraan, laakiin inta badan waxay sheegaysaa in cid dhulka saxaraha ka imanayso magaciisa la dhahda Maxamed inuu imanayo. Waxaasoo sifooyina waxay sheegaysaa markaa oo ay inoo qeexaysaa in sifooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku jiraan kutubtan ay Hinduusku ay rumaysan yihiin, ayna waajib ku tahay inay raacaan markaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waxyaalo fara badan baa jira. Haddii markaad u baahan tahay information fara badan, waxaad ku noqon kartaa kitaabkan idiin sheegaya ahaa Similarity Between Islam and Hinduism. Waay, halkaa markaa waxaa inoogu dhan kelmaddii laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, qaybteedii labaad ee ahayd Muxamedun rasuulullah, sifooyinkeedii laftigoodiina kutubtooda waa laga helay, subxaan Allah. Marka waxaa ku waajiba inay raacaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, isagoo inaga warramaya in kitaabkiisan qur'aanka ah uu ku sheegay kutubadii isaga ka horraysay: wa innahu la fii zuburi lawaliin. Isagu qur'aanku wuxuu ku jira zuburi lawaliin, kutubadii hore qadiimigii, zabuurkii Nebi Daa'uud iyo kutubadii ka horraysay ambiyadii hore, amaynu garana amayaynaan garanin, laakiin kitaabkii qur-aanka waa lagu sheegay iyo sifooyinkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa, oo markaa dadkaasi haddii ay u dhaganuglaadaan ay ku rumayn karayaan markaa nebigii calayhi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.